Deegaankaa soo sheeg. Markiiba qaar Ciise Muuse baa sheegay. Balaayaa meel walba joogta adeer. Ciise Habar Jeclo yaa arkaya, Habar Jeclo yaa arkaya adeer. Ka Berbere laga qaaday, ka laga qaado bahashii Caynaba, ka laga qaado meel kastay degaan, Ilaahay unbuu Habar Jeclo ku labaa. Miyaana markaa taasi meena Qorilugud cidilama degana, Caynaba cidilama degana, Gar Adag cidilama degana, bele meeshaasoo dhan cidilama degana adeer. Cid basaasay soo ogaanaysa wallaahi ma jirto. Reerka dhintay ee uska gaa waa reerka Habar Yunis leedha. Burco haddii laga qaado oo lagu geeyo Muholin, halka ugu baalaysa la geeyo, Ciise Muuse iyo Arab baad arkaysa, Ciise Muuse Arab baad arkaysa. Afar Habar Yunis hadday isku yimaadaan waa la sheegaya, waxa la odhanaya afar Habar Yunis yaa qorisita, yaa qorya gursita. Markiiba telefoonk baa dhalow, waa la hayaa warkaa ee adeer, waa la hayaa warkaa. Waar maxaynu wax gurudnaa? Waar maxaynu wax qarinaa? Meeshaad wax gelin lahaydba balaayaa fadhide. Mid Ciise halkaad wax gashan lahaydba mid Ciise Muuse baa fadhiya. Halkaad wax gashan lahayd mid Arabaabaa fadhiya adeer. Oo intuna waa bado basaasiin kugu dhex nool yaa adeer. Meel aad qori gelinaysid, meel aad fircaa ku xaseynaysid, meel aad afar iskugu imanaysaan, meel aad tale ku wadaagaysaan, afar haddaa ku shirtaan, saddex Ciise Muuse baa idaag fadhiya oo ida arkaya. Marka adeer, waxa reerka saydhay ee dhowr iyo soddonkaa sano dhulka geliyey ay sidaa u foorarto hore looguma sheegi jirin waa noocma adeer. Yaa geedkaa lala harsanaya adeer, maye fahma, geedkaa lala harsanaya. Xadhig ma xidhmi karo, xadhig lama gunti karo. Wax arrinkuna waa guntin. Guntin haddii waxaa la waayo, waxa guntin meel la geliyo haddii la waayo, wax xidhmayaa ma jiraan. Dhammaanna waa balaayada aynugu dhex jirta weeye. Waxa reerka saydh, reerka waxa sidaa u saydhay waa balaayada aynugu dhex jirta. Ya war waxaasoo la iska soo saara mooyaane wax hagaagayaa ma jirto. Taasi waa taas. Casharkaa maanta waa sidaa. War sidaa Habar Jecla ha la noqdo, Habar Yoonisey sidaa Habar Jeclo ma aha inaan Garxajis ka tegayo. Garxajisku adeer iskuma qaadayo oo iskuma qaadayo oo Ciidagale cid dhex degta, Ciidagale hadhkalku waxaan kuuri qoriga geliyo gurmadkooda iyo halkay fadhiistaan iyo halkay joogaan adeerna Ciidagalaa mooye nin kale oo basaas ma jooga adeer meesha. Nin Ciidagalaa mooyaane. Ciidankii oo fareen oo fare halkuu ka keenay ciidanka, halkuu ka soo galay, see loo ogaan waaye? Dee adeer waa arrin xidhan. Ciidagala arrinkiisu wuu xidhan yahay. Halkay ku shiraan cidima oga, halkuu jabaadkooda maraya cidima oga, halka la gelaya cidima oga. Waa iyagoo keliya reerka uska gaaya dhintay waxa weeye reerka Habar Yoonis la yidhaa oo deegaanaan maanta farta la saaro oo sinaahna kaasaa noo madax bannaan oo gacanta sidaa farta ugu fiiqno, wallaahi inaana jirin. Tuulana ku dhaho, tuulana ku dhaho, mala aakhira baad kaga baxsanaysaa baan isleeyahay. Aakhirana way joogaan, aakhirana way joogaan, aakhirana waa isku arkaysaa labadaa reer. Sidaas umay dacalka noo haystaanoo waa basaasiin wey, yaa basaasiin weeyaan reerka ku jirta. Waa reerkaas berigii hore markaad reerkaad wareysatid, markaad dabagashid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer buu ahaa guntintooda iyo hiilkooda iyo dhiigoodaba kacsanyay buu ahaan jira. Waa reerkii maxaa saydhay, maxaa foorariyey reerka? Labada xidig isku mid maaha. Xidiga Ciidagala cidimada cadar ma xidho. Meesha laga kici waayey. Waar heedhaha, waar heedhaha, iminka xusbigaa UCID wuxuu tartamay Riyaale la tartamay Siilaanyo laba jeera.
Walba saa loo xidhay ee dareenka laga dilay, meel walba balaaya dhex joogta. Wareerka Habar Yunis la yidhaa dareenka dareen reerka Ciise Habar Awal la yidhaa iyo Ciise Sacad, reerka Habar Awal la yidhaa wey. Waayaa sidaa u jecelahay? Waxaan u jecelahay deegaanka inoo banaanaanayaan adeer. Waxaynu ka raysanaynaa halkaasuu soo taagaya mid hore oskaga soo odhanaya haddaanu nahay Awal Bari oo dega keeda dega Burco buu odhanaya iyo hawdkeeda iyo Oodweyne buu yiri yuu odhanaya. Yaa adeer, waa tabtu waaba lagugu haystaaba. Yaa anagu tuulooyinkooda ma sheegano, Berbero Berbero wada leenahay, wada degnaa. Haddana waxaa xaggaa dee meelaha madow qowga ay degaan ee buuraha dee nin Garxajis ma sheegto, ma idhaa dega reerku wuxuu u baahan yahay in inkastoo reerku isu canaanano, reerka war canaanta ah waxaa ku dhex jira marka kugu haysta ee ku ag fadhiya wey. Waxba aqosin abtu waa lagu soo rareeya, inan baa dhashay, waxaasi ma jiraan. Ciise Muuse asoo dhan hedhaha haddaad jeceshiin dee adeerka haystoo rarta deegaan baa leediin, deegaankiina la taga. Maxaa manika kayaga degan bay yaa wadwadanaysaan? Ma soconaysa adeer, ma soconaysa. Maanta waa xisaabtamaynaa reerka wixii waaweynaa, badhna waa dhintay, badhna waa jiifaan. Intaa yari guddidaabaa ka hadhay meelaha meeraysanaysa. Intaasna iminka intaasina hawl baabay nagu soo jeediyeenoo waxaabay na gaadhsiiyeen ina deegaanka iyagii la yidhaahdo kuwii hore la laayay baa sixir wacan baxee isku dardara oo la isku soo dardaro oo Ciise marayo oo reeri gaajooyinka afar afar afartaa laynoo dilay oo kaxeeya afarta ciidamkiiba baa la isku soo dardaraya ilaa Ciise Muuse baa la keenay Gacan Libaaxo la yidhi halkaasaa sixir wanaagsan. Waar waxba bixin mayna meeshaa ku badhanina, waa laydinku laynaya wallaahi. Inaanaan midh bixinayn baa wallaahi, inaanaan 100 shilin bixinayn baa wallaahi, kaanu qabanaabaa wallaahi, waanu gubayna isaga hooyadii yaa adeer. Marka waxaan leenahay intaas waxa weeyaan waa xadiiska weeye. Halkan talo maxaan ku haye kale amar jooga. Jooga adeer, jooga, jooga, jooga.
Xukumaysaa walwada anagu nin galbeed baana halkaasay joogtana waxaan nimanka xoog ku doona anaga.
Waa Ciise.
Xaggee xukumaysaa marka? Haddaba anigu marka hore waxaan ka codka laga doonayana waana ka amniga laga doonayana waana inay nagala shaqeyn. Haddaba ilmaadariyaa nin dan leh oo doonaya nin dibadda jooga baleeg imika afar ina maxay qaadi karaan? Mid baa kamara siday, saddexna way wateen gaari barobogis bay wataan. Kamarada waxay leeyihiin naga duubo, igu sawir, ma maqasho, igu sawiro intoo Facebooka la dhigo in la yidhaahdo waan joognaa buurtiya lacagtii soo dira. Adeeg waa jaaliya dibadda oo halkaa ka jidbaysay oo looga dhigayo niman waddan xoreeyey ayaa leeyahay waa annagaa joognaa soo dira lacagtii. Intiina midna wax lagama siinayo. Buurtii Gacanlibaaxna waad ku nooshiin, intiinana ku nool waana lagu shaqaysay. War in madeeryaw taasi iyayna horta dhicin marka horeysa. Marka xiga kaarkii lagu xoqanayay aniga laynaga dhigi. Waad sheegteenoo Garxajisdee wuxuu yaallaa in badan buu yaallaa dhulka ilaa Ceergaabo, ilaa halkaa aan joogno, ilaa Hargeysa, ilaa inta udhaxaysa buu yaallaa. Maxaa keenay marka haddaanan la doonaynin inuu magaca in laysku wasakheeyo ilaa halkii mashaarxu ka soo jeedo xabadda lala yimaado? Haddii la doonayo dee meelaha la joogaa in la doonaya Burco waa la joogaa, magaalo Kaawi waa la joogaa, Garxajis meel walba u yaala, Ceergaabo u yaala, dee alla fuul buurta Daalaba, buurta Daalaba inay naga dheeran yihiin, dee taaba alla fuula haddii lagu doonayo in qori lagu soo waxeeyo. Markaa taasi waa taa weye.
Annagu amni ahaan waxaan inii sheegaynaa, Muse Cabdalla, runta inagu sheegaynaa inaad amnigaa ka shaqaysaan. Dowladdiinnu inima necba, way ini jeceshahay, waxay doonaysaa dadkeygii baa tihiin. Adduunyaduna waa isdabamaal, maalin baawur baa dhaamay Soomaalidu tidhaahda. Maanta madaxweyne Waxaa laga yaabaa inuu mid kale yimaado.
Hadda dhegeysta, waa Ciise, waa Ciise.
Waxa weeyaan dee haddaad sidaad ula shaqaysaan kaa jooga, sidii loola shaqeeyunbuu inagana laynagula shaqayn. Haddaa qori dabada layskaga hayo, dee inagana ka kale markuu fuulba qori dabada layskaga qaban. Waa la ficiltamaya. Ha, oo nina meel cidlaa kama dhalan, dee reer buu ka dhashay, kii kalu baada ku soo qaadanay. Haddaba Somaliland waxay hore ugu maraysaa.
Imika wuxuu isleeyahay wuxuu isleeyahay dadku sheekadaadii ku qoslayaan, hadalkiisa la yaaban yihiin, sidoo hadlayo ay la yaaban yihiin. Isaguna wuxuu isleeyahay sheekadaadii ku qoslayaan, macnihi isagana hadalka wax muxuu ku hadlayaa bay leeyihiinoo waxaan sidan u hadlaya ya deegaanka desa waxa lagagama hadlo. Waxaa doonaya anow, waxaa doonaya anow, waxaa lagagama hadlo de. Waxaase la yaaban yihiin, war waxa ninkan afkan leh ya mahuunadii aad maqli jirteen baaba isleey talo mahuunadii waa huunadii. Waar yaadhahe, waar Ciisow, Ciisow, inaadan haddii Ilaahay baa idinka reebay berigii hore aanu sixirka wanaagsan bixinaynay ee buurtayadaa aad timaade, kuwii hore dhintay, haddii Ilaahay idinka reebay oo berigaa dee aad nasiib ku yeelan weydeen inaad lacagtaa qaadataan, waar maanta ma jirto. Adeer u sheergareeya oo shaashada garaaco sheergareeya. Waar ma jirto maanta mid Habar Jeclaa baanaa wax ka bixin. Habar Jecloy lix bay ahaa, lix baa lahayde. Anoo qaba inaydaan waxba maanta ciidan halka ku lahayn, oon ogahayna ciidankiini la hadhaan, oo markaad wareysatid dadka la leeyahay Habar Jeclo ciidankeedii dhammaan way la hadheen. Waanan hambalyeynaynaa oo waxaan leenahay way wanaagsan yihiin ciidanka khibradda lehee iyo ciidanka ee dee intaasoo dhan ciidan soo ahaa ee khibradda lehee inay ciidameeyaan ciidankoodii maleeshiya beeleedkii tababaraan. Waanu soo dhaweynaa. Waa waxa weeyaan waa horumaraa gaadheen, waa horumaraa gaadheen inaad la hadhaan ciidankii aad dee oo markii hore aad tidhaahdeen kuwii horeba adeer, kuwii horeba in barcid labaad kaga soo carta iskaga keen haddaad tidhaahdeen, oo ciidankii intaa la hadhay Habar Jeclo oo intaa iminka xiijinaya waa intii Habar Awale. Dee ciidan Habar Awale meesha kuma dhiman, meesha kumana dhiman ciidan Habar Awale. In oday yaroo Ciise Muusaayo dadkii midhmidha midhmidh Ciise Muusa ayay lahaayeen, laakiin ciidankaa berigii hore ayaamihii habeenkay isqabsadeen Saleebaangaal iyo ina Kaahin uu yidhi ciidanka waa ka soo saaraya meeshii la yidhi ha ka soo saaran oo yidhaahdeen dhammaan. Markaasuu ciidankiisi la soo baxay. Ciidanka Habarawash wax ciidan ma joogin meesha, labiyo saddex yaryaroo markaa hurday oo dee aan aanbay meelaha yaroo kale joogay mooyaane, ciidanka Habarawal dhammaantood way bad qabaan. Waana ciidanka u warwareejinayo, kolba meel ula cararayo, iyo intaa yare garanwaagee ku jirta ee ah dee Ciisaha iyo midhmarhka halkaasee marmaraya mooyaane. Waa intaas weeyaan. Marka intii soo hadhay Habar Jecla way la hadhay, ciidankeeday tababarayaan. Inta warwareejinaya waa inta Habarawasha iyo inta yaraa Arabka yar iyo waxaa yaryar weeyaan ee inta warwareejinaya imika. Marka waxaan leenahay waxa rag waxa horta ciidanka waxa ugu liita oo dee iyaguna la qabaan reerkay la qabaan waa ciidanka Garxajis weeyaan. La yaab ma laha oo lama yaabayno, dee reerkoodii dhammaaba baa laleeyayba, reerkii dhammaa ayaa laleeyayba oo sidaa wada foorara oon joogin oo waxaa 200 iyo 300 laga tirsanayo weeye. Marka iyaguna meel bay saa ugu dulman yihiinoo nin bay u shaqeynayaanoo dee dadkiisa ku naaxsanaya. Ninku markaad ciidanku kuu siman yahay, darajada, gunnada, dee saadka, wax aad ciidanka la qabtid oo dee la yaab ma lihid, laakiin markaad wixiiba ka maran tahay adugu.
200 oo 50 goosanayo, 200 oo laanaho 50 taani la hadhayo, 50, 30, 50.